Tan iyo intii ay burburtay dowladii dhexe uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa soo ifbaxayay isqaqabsiyo aada u xoogan oo ku aadan dhulalka bannaan oo ku yaala magaalooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya oo ay lahayd dowladii dhexe ee Soomaaliya. Magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida xoogan looga dareemayo isqaqabsiyada xagga dhulalka, taa oo si aad ah looga dareemayo goobaha lagu kala iibsado dhulalka ee ku yaala magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona saldhigga dhexe ee magaalada tani Kismaayo ay hareeyeen dacwadaha ku aadan isqaqabsiyada xagga dhulalka, haba u badnaadaanee dhulalka obisiibooyinka oo ay lahayd dowladii dhexe. Taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada tani Kismaayo, maamulka ku-meel gaarka, Deeq Ismaan Axmed Qalinle ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda isqaqabsiyada dhulalka obisiibooyinka, isagoona sheegay in si ku-meel gaar ah ay u joojiyeen dacwo qaadista dhulalka obisiibooyinka oo ay lahayd dowladii dhexe.
Waxaan xadidnay dhulka 2 bilood yaan xadidnay, maadaama oo la isku qabsaday oo dadkii dhibaatadiisa ay badatay. Waan joojinay ilaa sharci adag laga hela dhulka dowladda oo dadkii sharci la-aanta u dhisanaya. Waan joojinaynaa haddii Ilahina gacan adag baan ku qabanayna.
Taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo, Deeq Ismaan Axmed Qalinle, ayaa sheegay in cid allaale ciddii lagu arko iyagoo ka ganacsanaya boosaska obisiibooyinka oo ay lahayd dowladii dhexe ee Soomaaliya ay ka qaadi doonaan tilaabo waafaqsan sharciga. Si kastaba ha ahaatee, isqaqabsiyada ku aadan dhulalka ayaa waxay imaanayaan xilli magaalada Kismaayo baaxad ahaan ay sii fidayso, taa oo sabab u noqotay in la isku qabsado goobihii hore oo ay lahayd dowladii dhexe ee Soomaaliya. Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, shabakada warbaahinta Kismaayo 24, magaalada Kismaayo.